Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraye. Waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahaye. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Asxaabtida, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, noo fiicanahay. Waa aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aada ugu mahadsan tahay. Haddii tahay marka ugu horeysay oo channelka, waxaa ka codsanaya inaan nagu soo biirto, subscribe dhahdid, si aan u gaarno 18,000 insha Allah. Videogana like, share, comment inoo dheh. Waa subax kale, alxamdulilah, nabad caafimaad kusoo kacnay. Idinkana sidaas lamidan rajeynaa. So videogana maanta wuu yaryahay, inaa ka hesheenaa rajeynaa. Waa morning routine-kana. Meeshaan waxaa rabaa inaa quraac ku buusiyo, kadibna Bakaara baa isla aadi doonaa insha Allah. So saa ognahay, maalmahan Muqdisho madarasooyin iyo iskuul iyo jaamacad wixii dhan fasax waaye. So meeshaan adi waxaa soo kacay halkii saac camal, digsi maraqaa saaray, dhin shaax baa ka saaray. Waxaa rabaa inaan quraac buubsiyo oo adi 3 saac, 4 saac camal aan baxo, Bakaaraha isla aadi doonaa insha Allah. Soo waa kana hee quraac karis yaa. Subax kasta waxa waaye jikada canjeelatii aheed meeshaana kuu sugaysaa ku dhehe. Soo maraqa noo saaran, intana shaaxi baa soo miiraneynaa. Yaa idinka sidee idin ahayd maalintiina? Soo asxaabta igu cusubna waa soo dhaweynaa. Videogan video ka horeeyay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida like-ta ugu dhoobteen, kana sidaas islamida maaragtay like-ta loogu dhigo. So videoga hore commentayaal badan badan baa arkayay oo maxaa lahay ii sheeg, yacni taaladiina iyo ducadiina waa ku mahadsantihiin. So dad badan ay igula soo taliyeen, ay dhaheen quraan isa saar luga xanuunka ama madax xanuunkayga joogtada ah. Haddadan ila hadlooyo waxa waaye Bakaara hadda ani qorax kuleel aado. Maanta horta shaqadii ugu badneed abidan qabtay yaa Bakaara aaday. Adi Bakaara 4 saac barbal, 4 saac camal guri ka baxay. Bakaara waxaa kasoo tagay 7 saac bar camal, adiga 1dii bar. Haddana waxaa tagay qolo cargo ah oo wiig hor alaab inay noo keenaan rabay, baaqdeen baa tagay. Ayakana waxaa kasoo tagay 9kii ama 3dii galabnimo inta alaabta la raadinaya. Xataa alaabta qaara weli imaan. Alaabta markaa haddana guriga keena, kala bixi, kala dir, qof walba u saar gaarigiisa, iyadana shaani gaar bay hedaa ku dheh. So alxamdulilah, maalintaas waxaan dhihi karaa maalin daal badan iyo hedaa ku dhehe, laakiin alxamdulilah. So idinkana waa kumahadsantihiin videogaas like-ta saa ugu dhoofteen, aad baa uga helay runtii. Meesha marqiina soo jabiyey, kadibna karooti iyo baradho si waaweyn oo kusoo jarjar baa kusoo daray. Dee anigana koobkayga shaaxa baa soo shubtay. Subaxii hore waxaa iska jeclahay shaaxa rinjiga inaa iska cabo. Ani total haduusan caana kiil ah shaaxa lagu cadeyneynin, waxaa iska jeclahay inaan rinjiga iska cabo. Marka shaax baa soo qaatay yaa, waxaa la rabaa dee inaa energy kasii raadiyo. Waxaan taagana maraqa intuu bislaanayo, qolkayga waa iska soo aaday. Meeshaana koobka shaax iska cabaa, kadibna intuu maraqa ka bislaanayo waa sugaya, waayo madaraso loo ordooyo ee gaari kusoo wacay midna ma jirto. Tartiibtaada u karsa waayaa quraacdaada. Soo kadibna waa ganaa canjeeladeena quruxda badneed baa dubeynaa. Maxaa idin dhihi lahaa? Videoga soo bilaaba, warka iga dhamaada kawaran he. Meesha marka canjeeladeena kusoo duwanayna, marqay noo karsanayahay. Alxamdulilah, videogan wuu yaryahay, please like-ta ha loo dhoobo. Mid afan codkaan aga kala go-a. Marka waa kana hee, meesha waxa waaye canjeelada baa iska soo duwaneynaa quruxda badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee gabar abaaya waxaa jirto oo laba mar su-aal isoo weydiiso, oo yani hal su-aal oo laba mar laba video igasoo kala weydiisay, ay dhehayso dukaanka Buulxuubay ku yaal magaciisa ee sheeg. Abaaya, wallahi ani xataa magaciisa hata ma xasuusto ya, laakiin waxaa lahaa isha dukaanku cusub yahay, magaciisana waa hilmaamay insha Allah. Laakiin videoga ama video ku xiga insha Allah kugu soo sheega. Adi mallka oo maxaa lahaa meeshan Buulxubey uu kasoo horjeeda insha Allah. Kule hadaa reer Buulxubey tahay, waaba taa umaleynahe inaad aragtida rajeynaan. Maraqaynu noo bislaaday, barbarooni baa kusoo darsanay, halka canjeerada baa kusoo duwaneynaa. Quraacda markaa kariyo, ilmaha kala siiyo baa waxa waaye, anigana quraacda baa waxa waaye bixi doonaa, Bakaara isla aadi doonaa. Yaa guys, waxaan ku dhahay Bakaara maanta meelo badan baa isku maray, aniga gabar saaxiibta isla soconay. Soo waxaa qabanayno, waxaa doonay, waxaasoo dhan maaragtay waa nila wadaagi doonaa insha Allah.
Videoga maaragtay soo yaryaa inaydan ku caajisana rajeynaa, because aad baan usoo gaabshay, wax badan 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 baa kasoo jarjara. Waxaas dhahay sugde maalin kasta asxaabta iyo kuga caajisina, saasaa marka video usoo gaabiyey. So idinkana waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Mida kale, 18,000 waxyar baa nooga dhiman, sanadkana waxyar baa ka dhiman. Dee sanadkana raaciyaa rabaa, halagu soo dhawo bahasha subscribe-ka ee diyaar laga baqiilinayaa. Marka waa kana meesha canjilada iska soo duwaneynaa. Suuqa Bakaaraha waxawaaye abaayo saaxiibtay fadhiga soo dalbanaysay, yaa isku diyaarintii oo Ramadaanka maaragtay bay sii bilowday. Soo fadhiga soo tubanaysaa, kadibna dahabka dahabana way soo gadanaysa. Marka soo baxadeena keena meesha canjeelada baa kusoo dhameeyay. Akaasna waxa waaye maskiintii reed baa energy kusoo qaadatay. Kadibna haf iyo bow baan soo dhahayoo jaranjaradii baa labalabo ugu soo degay. Jaranjarada caan bay noqotaba, aniga xataa waa iga caansan tahay, yaa saa indhaha idinkaga gelgelinaya. Soo howl nadaafadaba ku socotaba. Soo baxna keena. Marka dee Bakaara isla aadi doonaa, dahabka iyo xaalkiisa baa idinka dabageeni doonaa. Yaa guys, haddaa sugaysa dahab inuu soo raqiiso, dahab ma soo socdo xilligan oo kale. Dahab iska gad, lacagta akoon ku shubo. Hadduu lacag soo raqiiso, hadduu soo raqiisan maahano, dee waxa waay jugjug meesha joog waa maahano. Marka kii dahab ahaa cirkaas buu tegay, sooma socdo. Waxaa umaleynaa wiigii oo dhammaada bilowgeed miyaa maraa tegay. Waxaa umaleynaa garaamkiisa wuxuu marayay 100 iyo 127 oo ah Singabuuraha, ilaa Dubayda iyo jika Jidahana 125, 124 meelasu maraaya. So laakiin hadda cirka isku shareeyay, aad buu qaali u noqday. So ani waxaa rabay faraanti yar oo la gurgujooga kale. Ani aada u jecla faraantiyaasha yar oo gurgujooga, laakiin waa inuusan garaan ka badnayn, garaan ama riigooyin bis laga qaada faraanta haduu gurgujoog yahaba. Marka waa kana saa hore idinkugu sheegay, horta ani dahabka qof aan rukun u ahay ma jirto. Qofkii anfaco ama aan kala heshiiyo unbaa wax ka gataa. Marka abaayane dhiga iska celinaysa saaxiibtay, anigana faraantii soo gadanayna faraantiga. Markaa faraantigii helay, maamada waxay qiso noogu dhigtaan kunii sheegaye. Markay maaragtay faraantigii aan ka helnay bee waxa waaye gabadhii waxaan kala heshiinay dhagaha inay ka gado, kadibna dhaga ku bedesho. Celiskii waa iskula heshii weyne. Marka waxaan ku dhahay dhib ma lahan, faraantigan waaye faraantiga hadda idiin sheegayo, faraantigan naga gado, celiskana meelahaas ka gadanaya. Maamadu way xanaaqday faraantiga. Markaas aniga markaa isku jimay farteeda igu jiro, waxay tiri: "Faraantigayga iisoo bixi, meeshaa ka dhicis ka dhac." Ee walaal maa maxaa dhacay? Faraantiga baa naga gadata. Maya, beec maba ahanba. Bal amuurtas idinka maaragteen. Anagana waxaa dhana haye, dhib ma lahan, qof weyna ahayd. Ilaa suuqa maxaa waa intaasoo qofaa dahab gada maahano. Tartiibteen baa iskaga soo tagnay. Faraantiga waa kaasa. Faraantigaaga dan waxa waaye 0.94 riigo, laakiin muuqaal leh, muuqaal buu leeyahay kule, maasha Allah. Laakiin waxaa le dee kheyr inuusan ii ahayn laga yaabaa. Meeshaas ugu soo tegay. Maamo kale u imaaneynaa, iyadaa waxawaaye dhegii ka gadaneynaa, dhegana ka gadaneynaa. Dhegahana gabadha rabtay waynaa gadi weysatay maamada. Celiskaas waxay malaha waxay istirdisa celiska idinka gadaynin, yaa dahabka gadanin. Marka waa iskaga soo tagnay, maamo kalaa soo aadi doonaa meesha sax waa dhagaa ka gadanaynaa. Guys, waxaa iga sugoyseen qiimaha dahabka, laakiin dahab ma soo socdo, taas ku bishaareystaa. Dahab maanta suuqa wuxuu ka joogaa $135 calaa garaam, yacni halkii garaam bis. Meesha maamada farantiyaal igu fiifiirinaysaa. Ugu dambeyn akhiiran farantigaana ka helay, wuu ila ekaaday, 1 garaam bis u ahay. Yaa kii horena wuxuu ahay 0.94 riigo, yacni lix halaalac bis oo isdheeyihiin. Marka farantigaas 1 garaam bise waxawaaye maamada aan ka gada doonaa. Jijintan aada uga helay ya, laakiin dahab saaca ma la gadi karo. Xoogaa inuu xataa 100 koo haduu ahaa lahay ada 7 garaam ay noqotay iyo waa isla saareynaa. Okay, 6 garaam iyo 6 riigo. Midaane way ka muuqaal weyneed xoogaa, iyadana 7 garaam ay noqotay iyo 1 riigo. Marka sheekada dahabka baa waxaa nagu sii dheeraatay. Garaamka cusub wuxuu marooyaa 135, laakiin haddaa iska celcelisid oo iskala gorgortantid, aniga hadda farantiga waxaa laga soo siiyey $132.
Celiska markaa iska gadayna $121 baana laga siiyey. Waa fahanteen maahano? Marka adiga celis ahaan wax yani shay celis aa gadanaysidna 128, 127 meelahaas waay. Marka jijintan runtii aad baa uga helay, qurux badneed. Waxaa taaganayaa ilaa soo raqiis. Maama waxay tiri faraanti u eg xitaa waa hayaa meeshaan, faraantigii ii gelinoosaaya kaale iska arag. Waxay tiri afaaraha waa kugu soo baxayaana, qaado ma jirto. So waxaan dhahay iska qaada maahan, waxaan beesa meesha u yaalaane, laakiin insha Allah Ilaahay maalintu idmo baa waxa waaye kaasoo doono doonaa. Dahabka halkaas baa ugu soo baxnay. Yaa adiga xilligan oo kale waxaa tiimka dahabka waa la iska gadaa, gadoo lacagta daahigana akoon ku shubo ama lambar ku shubo, walaa faa'iido badan baa kugu jirayso. So marka waa soo baxnay aniga gabadhi saaxiibta eed meesha imaanay. Meeshaan waxay ka gadanaysay nafaqa iyo waxaas. Horta waxay weydiinaa, ma jiraa tiim dhaqankaaba waxayda isticmaalay nafaqa, hadday tahay shaamba ama saliid? Yaa comment sectionka iigu soo sheegay. Bal waxaa rabaa ilmaha inaan u bilaabo, bal sida yacni haddaa wax ka faa'iiday iyo haddaa cilad ku aragta labadaba iisoo sheeg. Aada umahadsan tahay. Meeshaan marka saliiday iyo waxaa gadanay iyo maxaa lahaa ii sheeg iyo nafaqadii. Kadibna waa soo baxnay. Saa hore inta kuu sheegaba, gabadha fadhiga rabtay qaybtan mada fadhigan inuu sameysiyaa calaa duul waa looga fahmaa. Kadibna waa iskaga soo gudubnay. Haddana intaa imaanay, meeshaan waxay gadanaysay baaskiil maan lahaa ee ilmaha yacni ugu ciyaaraan bay kasoo gadanaysay. Baaskiilka laba qof aa raaci karta, mid oo yacni one person iyo two person. Labadood gabdhood bay usoo gadatay bahalkaas quruxda badana kule, maasha Allah tabaaraka Allah. Beysadiis $26 inay ahayd amalena ama $25 waxsaas camal ahayd, $26 ahayd amalena. Qofna hore ka raaca, qofna gadaal buu ka raacaa. Soo meeshaas bisoo dhawaq yar ka sameynaa. Aada u qurux badan yahay kudhe. Kalarka pinkigana dee waa kalar gabdheed, soo maaha? Soo meeshaas waxa ayadana kusoo qaadanay. Saa hore idinkugu sheegaba, abaayaa fadhi soo dalbanaysay. Soo waa kanaana keena dee carab shash imaane. Fadhigan ka hadal malaha kudhe, quruxsa maahan. Yaa ana fadhiga waxaa jeclahay meesha lagu fadhiisanayo suufkiisa inay aada u weyn tahay, yaa oo kaaliska argay. Meesha marka fadhiyaalka badana yaalay. Kadibna waxaa fadhigaas la heshii doonaa iyo maradana loo geli doono. Qadadana waa ka hela xataaganayaa qadadan raqiis ma iga siinaysin hadaa fadhiga idinka gadano. So waa kana meeshaan waxa waa videoga aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Please like, share, comment ha naga iloobin, subscribe kanina dheh si aa u gaarnay 18,000. Inta video kala kulmayno, sidaas nabadgelyo.